Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxaa casharaha uu ku jira khudbaddii maanta uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Lix arrin oo laga fahmi karay khudbaddii uu maanta jeediyey Farmaajo ayaanu isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa mar kale waxa uu doonayaa Farmaajo in uu ololaha doorashadiisa ciwaan uga dhigo arrinta wadaniyadda oo uu horay dadka Soomaaliyeed ugu beerlaxaawsaday. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale go-aan ka soo saartay terminaalkii ay horey u xirtay ee ka tirsanaa garoonka Aadan Cadde. Welise waxaa jira diyaarado loo diidan yahay inay kasoo degaan, kuwase waa loo fasaxay. Xogihii ugu dambeeyey war ka soo baxay wasaaradda amniga ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Axmed Cabdi Kaariye qoorqoorka Galmudug ku fashilmayna hadda waxa uu diidan yahay in xal laga gaaro kuraasta la isku haystay Koonfur Galbeed. Waxaa lagu soo waramayaa inuu dadaal ku bixinayo sidii doorashada ay u fashilmi lahayd. Xogo iyo caddeemo muujinaya arrintaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay doonta ku gubatay badda Yemen ee Soomaalidu ay leedahay? Iyana xogtii ugu dambeeyey ayaanu muuqaalkan daawade kugula wadaagi doonaa. Wararkaasi xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabayse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, taas oo isagu kaga hadlayay xuska maalinta muhiimka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil. Inkastoo munaasabadan ay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo arrimo siyaasadeed oo cakiran ay jiraan, ayaa haddana waxyaabihii uu ka hadlay madaxweyne Farmaajo durbo falcelin laga sameeyey. Dadka ka falceliyey waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo isagu mar soo noqday wasiirka amniga ee Galmudug, horena xildhibaan sidoo kale uu ahaa. Fiqi ayaa qoraal uu bartiisa Facebooka ku qoray waxa uu ku yidhi: khudbadda oday Farmaajo uu ka jeediyey munaasabadda xuska 12-ka Abriil oo ahayd midii ugu dheereed ee uu jeediyey, waxaan ka fahmay dhowr arrimood. Arrimahaas ayuu Fiqi u kala qaadqaaday ilaa iyo lix arrin, waxaana uu tan koowaad ku yidhi: odaygu kelmadda ugu badan ee uu sheegay waxay ahayd qabiil oo ummadda uga digayey. Farmaajo waxa uu iska indhatiray waaqaca Soomaaliya ee qabiilka wax waliba oo ay ku salaysan yihiin, sida in xildhibaanada lagu soo doortay qabiil, xilalka kalena lagu magacaabo qabiil. Tan labaad waxa uu Fiqi yidhi waxa uu inkiray Farmaajo dowladihii isaga ka horeeyay iyo waxqabadkoodii, isagoo ka soo qaaday xilli qabiil shaqaynaya oo keliya. Tan saddexaad oo la yaabka lahayd waxay ahayd inuusan khudbaddiisa hal marna ku xusin kooxda Al-Shabaab oo uu beddelkeeda adeegsanayay Alqaacida, isagoo ku dhiiran waayey sida uu hadallada kale ugu dhiiraday. Tan afraad waxa uu ka hadlay dhismaha, qalabaynta iyo xuquuqda ciidanka, laakiin ma xusin hal tuulo oo ay xoreeyeen, waxaana cabsi laga qabo Al-Shabaab loo xiray maanta magaalada Muqdisho oo dhan. Sidoo kale Fiqi qoraalkiisa waa uu sii watay oo waxa uu yidhi tan shanaad waxa uu ka hadlay wadaniyadda iyo weliba xasilooni darro siyaasadeed, isagoo ku celceliyey waxaana la ogyahay muddadii uu joogay xukunka in qabyaaladii ay dib u soo noolaatay, kala aaminbax weyn ay dhacday, xasilooni darrada siyaasadeed ee uu abuurayna in madaxtooyada aag la isugu jiro oo asaga iyo xukuumaddiisu aysan wax wada shaqeyna lahayn, ayuu yidhi Axmed Fiqi. Tan ugu dambeysa ee lixaad waxa uu yidhi maba soo qaadin wax doorasho la yidhaahdo, dhaarinta xildhibaanada iyo gobolka Gedo oo siyaasadda guracan ee Farmaajo ay sababtay in ilaa iyo hadda muranka kuraasta taal ay socoto. Ugu dambeyn waxa uu yidhi Fiqi, duqu waxa uu u muuqday nin ummadda iyo caalamka kaleba la hadlaya oo ka boodsan waaqaca runtaha ee Soomaaliya iyo nin waxaan rajaynayaa khudbaddan in ay noqoto mid sagootisa sida kelimooyinkiisii qaar ka muuqanayey. Qoraalkii Axmed Macalin Fiqi uu ka qoray khudbaddii maanta uu jeediyey madaxweyne Farmaajo ayay ahayd taasi. Farmaajo ayaa dhinaca kale khudbadiisa waxa uu diiradda ku saaray taariikhda ciidanka xoogga dalka, hambalyada uu diray ka suko dhinaca kale waxa uu ku celcelinayay arrinta wadaniyadda. Munaasabadda oo toos looga daawanayay warbaahinta dowladda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dhammaan taliyayaasha ciidamada qeybahooda kala duwan. Waxaana madaxweynuhu uu dhowr jeer sheegay in wadaniyaddu ay tahay midda koowaad, haddii wadaniyaddu ay midaysan tahayna guul laga gaari kara, sida uu khudbadiisa ku sheegay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Dhowr sano ka hor markii uu Farmaajo waday ololaha, waxa uu dadka Soomaaliyeed ku beerlaxawsaday in uu wadaniyadda uu isagu wato, islamarkaana maalinkii la doorto waxay ahayd maalin aan ka duwaneyn maalintii calanka la saaray oo dadyoga Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogaanba iyagu markaasi mashxaradda isqabadsaday. Laakiin sanado kadib markii uu xafiiska joogay ayay dadka kasii kalsooni baxayeen, iyadoo markan heerkii ugu dambeysana ay gaartay in dadkii ugu badanba Ay markaasi kala laabtaan taageerada iyo weliba kalsoonida. Markana Baydhabo haddii aanu aadno, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa weli la awoodi la-yahay in lagu qanciyo inay qaataan shahaada xildhibaannimo si loogu gudbo wejiga dhaarta ee xildhibaanada ka dhigaysa si rasmi ah. Maamulka waxa uu ka cabanayaa xayiraad uu guddiga doorashooyinka ee FIDA ku sameeyey saddex ka mid ah kuraastii uu maamulkaasi soo gudbiyey natiijadooda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dhowaan ku eedeeyey ra-iisul wasaare Roble in isaga xayiraadda uu mas-uul ka yahay, isagoona kursi u raadinaya qof kooxdiisa ka tirsan. Qofkaas ayaa loo fahmay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo isagu raadinaya mid ka mid ah saddexda kursi ee uu guddigu joojiyey. Waxaa socday wadahadallo ay xildhibaanadu ay bilaabeen oo uu markii dambena ku biiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Dhuusamareeb ka duulay. Kooxda uu Qoorqoor hogaaminaya ayaa Baydhabo u tagay, sida ay sheegeen wadahadallo ay ku sheegeen xaldoon iyo in Koonfur Galbeed lagu qanciyo in xildhibaanada ay soo fasaxaan, laakiin wadahadalladii waa ay dhicisoobeen oo sida muuqata dhaarta lagama soo gaarsiin karo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo wakhtiga waa gabagabo. Sida la xaqiijiyey xogo qaar oo aanu helnayna, Qoorqoor iyo kooxdii la socotay wax ogolaanshaha kama haysan dhanka ra-iisul wasaare Roble, iyadoo dhinaca Roble ay wax badan ku xiran yihiin. Ra-iisul wasaaraha dhowaan mar uu la hadlayay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka waxa uu sheegay inuusan isagu dirsan kooxda Baydhabo aaday, uuna saxaafadda ka arkay, laakiin uu wixii xal ah soo dhoweyn doono. Kooxdii Baydhabo aaday waxaa lagu eedeeyey inay xaaladda uga sii dareen. Isku aragti ma ahayn lixdii xubnood ee Baydhabo tagtay. Qaar waxay rabeen Lafta Gareen lagala hadlo saddexdiisa kursi, qaarna waxay rabeen in afarta kursi ee uu midka Fahad ku jiro in isku xeer lagu dhaqo oo aan la kala qaadin. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo arrintan isagu wax laga weydiiyey. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Baydhabo jooga welise, waxaase dib u soo laabtay xubnihii kale ee iyagu la socday ee xildhibaanada ahaa. Waxaa la sheegay Lafta Gareen inuu mar rabay in laba kursi loo fasaxo, kursiga sareedana lagu laabto doorashadiisa, laakiin xubnihii xaldoonka u baxay ayaa qaarkood xaalka sii adkeeyey, iyagoo shaqo leexsan u haya Fahad Yaasiin, waxaana Lafta Gareen ay ku qanciyeen inuu kuraasta isku kiiska dhigo. Xubnaha beesha caalamka waxay weli wadaan dadaallo ay rabaan in kuraastaas lagu fasaxo, iyagoo cadaadis markaasi saaraya ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka ee FID. Laakiin ilo wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa ay sheegayaan inuusan Rooble ogoleyn in Qoorqoor uu dhibco siyaasadeeda ka dhex helo kiiskan, kaasi oo dadka qaar ay ku eedeynayaan inuu yahay nin xaaladda isagu markaasi dabcan sii adkeeyey. Sida xogaha Daa'uus Media ay ku helaysana, Qoorqoor ayaa Lafta Gareen ku qanciyay inuusan ka tanaasulin mowqifkiisa oo xildhibaanada ku xayiran ilaa iyo laga fasaxo kursiga Fahad Yaasiin, waxaana muddooyinkii dambe Qoorqoor si rasmi ah uu ugu shaqaynayay danaha Fahad. Weli waxaa jira rajo, waxaana socda dadaallo loogu jiro in la helo xildhibaanada Koonfur Galbeed, laakiin waxaa niyajab abuurtay in kooxdiisa Baydhabo isxilqaanka u aaday in maanta qaarkood lagu eedeynayo inay xaaladda iyagu sii fogeeyeen. Dooda la xiriirta in Lafta Gareen laba kursi loo fasaxo midna lagu laabto weli miiska ayay saaran tahay, lamana yaqaan sida ay markaasi u miro dhali karto. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay warqad ay dib ugu fasaxeyso oo lagu furayo terminaalka Moficon ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Amarka dib u furista terminaalkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yimid kadib markii laga salgaaray inta badan sababihii loo xiray markii hore. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan hay-adaha sare ku xusan in dib loo furay terminaalka Moficon si buuxda laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Abriil, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga oo uu ku saxiixinaa wasiirka amniga. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in dib u furista terminaalkaasi ay soo dedejisay kadib markii ay xukuumaddu tixgelisay adeega muhiimka ah ee laga fuliyo marinkaasi. Dhowaan unbay ahayd markii wasaaradda amniga ay ku wargelisay ayna fartay hay-adaha socdaalka iyo weliba maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho in si kumeel gaar ah loo xiray howlihii terminaalkaasi ilaa iyo amar dambe laga bilaabo 10-kii Abriil. Amarka markii hore si kumeel gaar ah loogu xiray terminaalka ayaa yimid kadib markii Ururka Midowga Afrika uu ku gacan seeray go-aankii ra-iisul wasaare Roble uu dalka uga eriyey wakiilkii gaarka ah ee ururka u qaabilsanaa Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. Xukuumadda ayaa sidan oo kale dhowr jeer xirtay, haddana dib u fasaxday terminaalkan gaarka ah ee garoonka Muqdisho ku yaal oo ay adeegsadaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ciidamada AMISOM iyo sidoo kale safaaradaha markaasi reer galbeedka ah.
Ugu dambeynna, faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dooni u rarneyd ganacsada Rashiid Ibraahim Ciise oo dab xooggan uu qabsaday xilli ay ka soo baxday magaalada Cadan ee waddanka Yemen kuna soo jeeday dekedda Berbera. Doonidan oo gebi ahaanba gubatay ayaa sidoo kale biyo ay soo galeen, kadibna sidaas ay ku degtay iyadoo ay dhammaan ku baaba'day hantidii saarneyd. Milkiilaha doonidan oo la hadlay wariyaasha qaar ayaa sheegay in dhacdadan ay dhacday Isniintii xilli maqrib ah, waxaana uu tilmaamay in iskuday la sameeyey aan lagu guulaysan. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in doonidu ay siday bagaash kala duwan oo isugu jiray caano, subag iyo weliba alaabooyin kale. Hantida saarneyd ayuu sidoo kale qiimo ahaan ku sheegay 20,000 oo kartoon oo subag ah, 7,000 oo kartoon oo caano Yemani ah, 5,000 oo kartoon oo ahaa fiimto iyo alaabooyin kale. Arrintan waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo aan weli laga soo kaban dhacdadii suuqa Waaheen oo dabkii ka kacay ay ku hanti beeleen ganacsato fara badan oo reer Somaliland ah.